Waxaan rabaa inaan doodeyda guda galo. Waxaan soo akhriyey miisaaniyadda iyo dukumentiga kale ee ay wasaaraddu inoo soo gudbisay, wasiirka iyo xubnaha kale. Waxaan rabaa ugu horeyn saddexda buug inaan kan hore dul istaago oo ah tariifada. Tariifada, sida aad ka warhaysaan, waa u muhiim siyaasadda dhaqaalaha dalka. Waxaan rabaa inaad haddaad haystaan, badinkiin waxaan u malaynaya inaadan haysanina, laakiin hadday haystaan waxaan rabaa inay note garaysaan buugga weyn ee Somali Custom Tariff 2020, page-ka sagaalaad, chapterka labaad. Markaad eegtaan sadarka 0203, waxaa horta wuxuu ku qoran yahay afka Ingiriisigu ku qoran yahay doonfaarka iyo hilibkiisa, doonfaarka hilibkiisa iyo waxyaabahaasa ku qoran. Sidoo kale page-ka 22aad, chapterkiisa shanaad, haddaad eegto shaxda sadarka pigs, muxuu ah, porks iyo waxyaabaha, waa hilibka doofaarka. Sidoo kale alcoholka, page-ka 57aad, 58aad. Arrintani runtii waxay ceeb ku tahay ama wejigabax wasiirka iyo dhammaan xubnaha kale oo howshan la soo diyaariyey, kuma qubna sumcadda iyo muxuu ahaa dhaqankeena suuban. Marka waxaan rabaa in tafaftir buuxa lagu sameeyo buuggaasayto. Waxaan dareemayaa buugga laftar ahaantiis in laga soo guuriyey dal saddexaad oo aan u malaynayo dalka Kenya. Marka buugga Kenya ay tariifada u haysato iyo buugga waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waan jeclaan lahaa inuu wasiirka arrintaa faahfaahin naga siiyo, raaligelina ka siiyo. Waxaan rabaa buugga labaad ee qoondada miisaaniyadda oo kana waxaan rabaa inaad note garaysataan si aad su-aasheeda toos uga jawaabtaan. Page-ka 14aad, shaxda isbarbardhigga qoondada miisaaniyadda 2002 iyo 2020-ka. Su-aasheedu waxay tahay markaad fiirisaan mashaariicda oo dhan, wasaaradaha oo idil way bannaan yihiin. 2021 waa bannaan yihiin wasaaradaha oo dhan. Marka waxaan rabaa wasiirka inuu arrintan faahfaahin ka bixiyo, waayo wasaaradaha mashaariicda aad idinku sheegteen inay miisaaniyaddiinu ka tahay almost more than half ay wasaaradaha u bannaan yihiin. Ma waxaa barnaamijka SSF ee aad sheegtay, wasiir, may ku hoos jiraan wasaaradda maaliyadda fulisa, mise wasaaradihii in line la ahaa ee shaqada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, howlaha guud, shaqadooda dhan mashaariicda idinkaa qabata? Marka arrintaan waa u baahnayn. Sidoo kale in lagu caddeeyo mapping listiga inta projecto waddanka ka socda, mapping listigooda in baarlamaanka loo keeno, hadday 100 yihiin, hadday 900 yihiin, meelaha ay ka socdaan in aan ogaanaan jeclaan lahayn. Marka aad website-kiina gasho SSF, waxaa lagu arkayaa mashaariicda oo dhan ay wasaaradda maaliyadda howlgeliso, ayadoo wadooyin dhisaysa, iyadoo muxuu ahaa howlo caafimaad qabanaysa. Arrinta kale aan rabo waa isu dheelitirnaanta miisaaniyadda hay-adaha dowladda. Markaad fiiriso maxkamadda sare, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, hantidhowrka guud, shaqaalaha rayidka, hay-adaha saadaasha duulista hawada, akademiyada fanka iyo sugaanta, waxa ay ka sarreeyaan miisaaniyaddii 2001 iyo 2000. Miisaaniyadda haddaa diyaarsan waxay muxuu aada uga hoose uga sarreysaa tii ka horreysay. Maxay tahay sababta ay hay-adaha kalena ay muxuu aada uga hooseeyaan? Hada wax yar sug, dadka dhan shalay hadlay aniga ugu bilaabine. Ha dhanka kale, waa la sheegay wasaaradaha productive sectorka oo ay ka dhawaajiyeen kalluumaysiga, beeraha, intaba waxa ay asaaska dhaqaalaha waddanka ayuuna muxuu ahaa u yahay muhiim. Taasna ma raba inaan ku noqdo. Waxaan rabaa buugga saddexaad ee buuggan, qorshaha miisaaniyadda 2022, boggiisa 29aad, markaad fiiriso columnka dowladnimada, la dagaalanka musuq maasuqa iyo maareynta khayraadka dabiiciga, process, markaad fiiriso no activity, wax activity oo laga qabta ma jirto. Deyn cafintana waxaad ogtihiin inay muhiim u tahay la dagaalanka musuq maasuqa. Maxay tahay, maxaa dhacay in wax laga qaban waayo, maadaama musuq maasuqu muhiim u yahay arrimaha deyn cafinta? Markaad fiiriso no activity, xildhibaanaduna waa fiirin karaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dul istaago shaqaalaha rayidka dowladda. Miisaaniyadda waxay ahayd in lagu muujiyo shaqaalaha iyagoo wasaaradaysan, iyagoo haydaysan, iyagoo tirada shaqaalaha la ogyahay, iyadoo la ogyahay shaqaalaha Gareejada ay leeyihiin A E B E C oo weliba guddiga shaqaalaha rayidka muxuu ahaa uu ku siixan yahay. Maxay tahay sababta qarsoodi looga dhigay oo aan meeshaasi loo gelin? Ma aha dhaliil, laakiin waxaan rabaa inaan talooyin ka bixiyo arrimahaasayto. Wasiirkan waxaan rabaa asagoo noodgaraystay inuu su-aalahaas jawaabta saxda ka bixiyo. Waa idin salaamaya.